Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada mucaaradka intooda ugu badan oo ka baxay magaalada Muqdisho iyo gaadiidkii ugu cusla oo Muqdisho laga daadguraynayo. In ka badan 400 oo gaadiidka dagaalka ah ayaa hadda kasii baxaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cismaan Xaadoole ayaa ciidamadaasi hogaaminaya. Waxa ay sheegeen inay tegayaan duleedka Muqdisho oo keliya. Haddii ra-iisul wasaare Rooble dalka uu doorasho gaarsii waayana ay dib ugu soo laabanayaan iyaga oo si toosa u tegaya madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay ka baxayaan aagii shalay uu tegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ciidamadan hubka culus wata halka ay ka keeneen ayaa su-aal badan la iska weydiinayaan. Mucaaradka dhankooda waqtigan waxaa soo wajahday cabsi xoogan maadaama ciidamadii ay ku tashanayeen dib ay kaga siqeen. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Maalmo ka hor waxaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya midowda musharaxiinta oo dhinaca ciidamada mucaaradka, waxayna isla garteen in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee dhifoosyada culus samaystay dib looga saaro ay ku laabtaan furmahooda dagaalka. Qorshahaasi waxaa kasoo shaqeeyey guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale, islamarkaana xubno ay ka ahaayeen xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxa ay ku guuleysteen guddigaasi in ay soo hor fariisiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka qeybahooda kala duwan sida ra-iisul wasaare Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha ku midaysan kudladda midowda musharaxiinta mucaaradka ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay waxa uu waqtigaasi ka dalbaday in ay ajiibaan qodobada ay soo saareen guddigu. Guddigan oo dhinacyada ishaya ka koobnaa ayaa waxay go'aamiyeen qodobo dhowr oo ay ka mid ahayd in ciidamada dib looga saaro Muqdisho oo furmahooda ay ku laabtaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd in ciidamadan aan la taaban doonin mushaaraadkooda ama aan suuragal ahayn in waqtigan laga saaro diiwaanka ciidamada, taas oo cabsi xoogan laga muujinayay maadaama ay suuragal tahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka aargudato. Qorshahaasna waxaa waday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo wejigabax kala kulmay kulamadii looga hadlayay arrimahan ciidamada. Jenaraal Odowaa ayay diideen ciidamadu in uu ka qayb galo kulamada looga hadlayo arrimaha la xiriira in ay Muqdisho ka baxaan iyo in kale. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa diiday in uu soo fadhiisto kulan ay ka qaybgalayeen oo ka dhacay Muqdisho, islamarkaana lagu soo bandhigayay heshiisyada la xiriira arrimahan la gaaray ee ah in ciidamada dib loo saaro. Arrimahaas oo idil waxa ay dareensiinayeen Odowaa in marnaba aysan wax wanaaga u haynin xubnaha beeshiisa, kuwaas ugu badan ciidamada dagaalamayay iyo musharaxiinta mucaaradka ah, maadaama uu si aada ugu daaban yahay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaac xoogan ayaa laga muujinaya oo ah in markaasi uu madaxweyne Farmaajo si aada uu gacantiisa u yahay oo ay suuragal tahay madaxweynuhu inuu ku adeegto lana marsiiyo dano gaar ah oo guracan, kuwaasi oo god dheer kusii ridi karaya ama haadaan ka tuurayo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta ka baxay magaalada Muqdisho waxa ay wataan gaadiid dagaal oo xoogan, waxa ayna kusii dhow yihiin deegaana dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasi oo ay fariisin ka dhigan doonaan. Ciidamadan waxay kasoo baxeen difaacyada hore ee dagaalka. Waxaa hogaaminaya ciidamada Muqdisho ka baxaya Jenaraal Xaadoole oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaal warbaahintu ay soo duubtay ayaa laga arkayay taliye Cusmaan Xaadoole oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo dhex soconaya ciidamada, kaas oo wato ciidan aada u xoogan islamarkaana haysta gaadiidka kala duwan ee dagaalka. Dad badan ayaa su-aal iska weydiinaya ciidamadan halkee ayay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxay ahaayeen kuwii ku sugnaa aagga Mirnaayada, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, Haramcad iyo sidoo kale Gorgor. Ciidamadan ayaa ciidamo ay tababareen dalalka Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah.
Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa Muqdisho ku dhex maray, waxaana dagaalkaasi ku gacan sarreeyay ciidamada mucaaradka, maadaama ay yihiin ciidan si aada u garanaya tabta dagaalka oo furmaha hore ee dagaalka kasoo baxay, sidoo kalena leh ama haysta hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo ridayay garneelada culus ee garbaha laga rida. Waxay sidoo kale ciidamadan ahaayeen kuwa si infantry ah kusoo galaya goobaha ay ka dagaalamayeen. Waanwaan dheer kadib waxaa lagu guuleystay in dagaalka la hakiyo, islamarkaana ay dib kaga soo baxaan goobahaasi ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan waxay wacad ku marayeen in ay si toosa u galayaan xarunta madaxtooyada qaranka haddii aanu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka laaban muddo kororsiga ay ku sheegeen baadil ama mid sharci darro ah. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku guubaabinaya ciidamada in ay dagaalka hor u galaan oo ay ka dhiidhiyaan gadobfallada dalka uu ka geysanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama waqtigiisu uu dhammaaday 2 sano oo sharci darro ahna uu ku darsaday. Waxaa sidoo kale xogaha aan ku helaynaa in ciidamadii ku sugnaa xaafadaha Siigaale iyo Baramudo ay ka baxayaan. Ciidamadaas ayaa dhankooda waxay ku laabanayaan furmaha hore ee dagaalku ay kasoo baxeen kolkii hore. Waxaana lagu heshiiyey in marnaba aan laga aargudan ciidamada soo galay Muqdisho ee diiday nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ahaadaan kuwa sii shaqeeya islamarkaana difaacyada hore ee shabaabka ay wajahaan, iyaga oo shaqadoodii caadiga ah qabsanaya, balse dowladdu aysan u aqoonsan ciidan markaasi ay ka aargudato. Arrimahan ayaa si aada loogu celcelinayaa maadaama dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada looga baqanayo in ciidamada ay ka aargudsato, maadaama qorshayahaasi uu ahaa mid dhowr jeer oo hore laga soo wareeyay Villa Soomaaliya ama xogteeda loo soo dusiyey warbaahinta, oo madaxtooyada qaranku ay ku mashquulsantah sidii ciidamadaas ay tallaabo kaga qaadi lahayd. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaase ku hanjabaya haddii askari ka mid a askartooda la taabto oo markaasi mushaarkiisa u waayo, ay diyaar u yihiin inay kusoo laabtaan Muqdisho, si rasmina dalka ay kaga ceyriyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ka baxay Muqdisho waxa ay digniintii ugu cusleed u direen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan aaminaynin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxiisa ay ku baxayaan haddii heshiisyada lala galay midkood la jebiyo. Waxa ay sheegeen in aysan jirin wax ka celin karaya caasimadda Muqdisho oo ay si deg dega ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin waqtigaasi inay bixiyaan isaga oo Rooble ah iyo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa hadda aaminsan in waanwaan lagu dhameeyey wax waliba oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa jira culays xoogan oo la saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ciidankan ay ahaayeen kuwii magaalada Muqdisho soo galay kuna dhawaaqay dagaalkaasi. Culaysaadka la saaray magaalada Muqdisho ee dhanka dagaalada ah iyo sidoo kale culaysaadka beesha caalamku ay saartay ayaa ku qasabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaasi ay garabkiisa ka baxaan laba xubin oo muhiim u ahaa. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa si cad u dayriyey ama kaga soo horjeestay go-aankii muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Taas ayaa waxa ay sababtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa uu ku dhiirado inuu qaato go-aankaas lamid ah. Intaa kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa soo jeediyey inuu baarlamaanka hortegayo, islamarkaana uu diyaar u yahay in qorshahan uu laabto xildhibaanada baarlamaanka, maadaama iyagu ay gaareen qaraarka ah muddada 2 sano kordhinta ah. Arrimahaas oo idil waxa ay keeneen ama keenay culaysaadka ay saareen ciidamadan caasimadda Muqdisho. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo saldhigyo kala duwan samaystay ayaa waxaa si aan kala joogsi lahayn loo geynayay geel kala duwan, kuwa oo ciidamada lagu afurinayay. Waxaa sidoo kale ciidamada u tegayay oo booqanayay oo dhiirigelinayay dad kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaas oo u arkayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay in kale talisnimo uu dalka ku maamulo. Arrimahaas oo marka aad eegto waxaa soo baxaya in dalku uusan rabin nidaam kale talis ah oo awood ku maamula. Ciidamadan ayaa waxaa laga baqdin qabaa haddii ay markaasi dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddana xilgaarsiinta uu ka yahay Rooble ay qaado wadiiqad qaldan in Muqdisho si degdeg ay ugu soo laabtaan, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaal toos ah ay galaan. Dad badan walaac waxay ka muujinayeen in ciidamada magaalada ay galaan, islamarkaana Muqdisho ay ka dhacdo beeliqo iyo waxyaabo lamid ah. Hase yeeshee hadda taasi waa laga hortegay oo ciidamadii magaalada duleedkeeda ayaa la geeyay, inkastoo aan la ogeyn goorta halkaa ay sii joogi doonaan managa kusii ahaan doonaan. Khiyaari barnaamijkii oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa, nabadgelyo.